Anigana waxaa qalin jabinaya curadkaygii.
Dugsiga hoose dhexe ee Waaberi Garowe ayaa qabsaday xafladda qalinbedelashada fasalka sideedaad ee iskuulka Waaberi dufcaddii 21aad ee sana dugsiyeedka 2021-ka ilaa 2022-ka. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada Puntland, maamulka iskuulka Waaberi, maamulayaasha iskuullada Garowe ku yaal iyo ardayda u gudbaysa dugsiga sare ee xafladda qalinbedelashada loo qabtay. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Waaberi, Cabdirasaaq Maxamed Xirsi Dhubad, ayaa faahfaahin ka bixiyey ardayda iskuulka hoose dhexe ka baxday ee u wareegaysa dugsiga sare.
Iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo xafladdan, waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa aada iyo aada farxad weyn ah maanta inay ka qalin jabinayaan dugsiga Waaberi dufcaddii, waxaan u malaynayaa waxa weeye 21aad miya, dufcaddii 21aad inay maanta ka qalin jabinayaan iskuulka Waaberi. Dufcaddan marka maanta qalin jabinteedii u fadhida, waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa dadaalka ay soo geliyeen waxbarashadooda, heerka ay soo gaareen, iyaga iyo waalidiintii ku soo tabcayba. Insha Allah waxaan u ducaynayaa inta u dhiman waxbarashadoodana inay guul iyo barwaaqo ku gaarhaan.
Agaasimaha waxbarashada tooska ah ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda Puntland ayaa la dardaarmay ardayda iskuulka hoose dhexe Waaberi Garowe.
Waxaad leeyahay kolley hayaankii waxbarasho ee aad soo wadeen mid kasii sareeyaad idinkuna sii wadi doontaan, insha Allah bidilaahi kariim. Waxaan idiin rajeynayaa guul ayaa idiin rajeynayaa. Guul baad gaadheen, guulo kalena inaad gaadhaan ayaan baan idin leeyahay, idiin rajeynaya, idinkuna ducaynayaa. Dhammaan maamulka kusoo tabcay, waalidiinta kusoo tabcay, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad geliseen daaqadii awood aad weyn baad geliseen. Waxaad idinka mahadnaqo weeye, ubax baad soo saarteen. Ardaydana waxaan leeyahay, ardayow, u adeeg arligaaga ayaan ku leeyahay.
Qaar ka mid ah waalidka ardayda u dhiganaysay dugsiga Waaberi ayaa iyana xafladda ka hadlay.
Waalidku iskuma jiraan, waxaan kusii hadlayaa afka hooyooyinka, because hooyooyinku waxaa weeye cidda keliya ini soo saarta ciyaar. Iskoolka markii naloo ka yeero oo naloo ku yeero ciyaalka inaan muraaqabo ku samayno ama dabagal ku samayno, waxaan iskugu nimaanaa hooyada dhuxusha gadaysay, hooyada hilibka qadaysay, hooyada caanaha gadaysay, tii isbitaalka neerska ahayd, tii umulisada ahayd, tii bacdaha haysay. Aabbayaasha ma arko. Marka waa canaan aan u soo jeedinaya aabbayaasha. Maasha Allah, aad baa u qurux badan tihiin. Weligiin saa ay ugu qurux badnaada ilaa secondary waa isla soconaynaa, qalinjabintiina ilaa heer jaamacadeed. Kolley anigu maanta haddaan qiyaaso, wiilkayga iyo wiilashaydu waxay ka baxayaan jaamacadda Oxford University. Maanta farxadda aan dareemayo waxaan kusoo koobayaa maalintii aan dhalay wiilkayga curad oo maanta ka mid ah. Sidoo kaleeto maanta hooyaday waxa u qalinjabinaya wiilkeeda ugu yaraa yaraankeedii, anigana waxaa qalinjabinaya curadkaygii.
Macallimiin iyo intii ay dhaleen oo ah ubadka quruxda badan oo halkaa ka soo jeeda. Waxaan aad mahadda labaad iska leh macallimiintii ardada quruxda badan oo halkaa ka soo jeeda waxbaray, siiyey wakhtigoodii ugu badnaa, in yar oo ay jiifaan mooyaane inta kale ku bixiyey inay ardada soo saaraan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin macallimiintu iyo maamulkoodu, waa aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta iyaga naftigoodu wakhtigooda ku dhumiyey, nin rag iyo dumarba wakhtigoodii siiyey, habeen iyo maalin ku bixiyey siday wax u baran lahaayeen, wakhtigaa intaa la egna siiyey.
Ardayda qalin bedelatay ee dugsiga sare u gudbaya ayaa dhankooda u mahad celiyey maamulka iskuulka Waaberi ee muddada ay dhiganayeen Iyo waalidkooda ay sheegeen inay wakhti ku bixiyeen in ilmahoodu waxbarashada ka harin.
Waa beriba ardigiisa kaaba, waa beriba arligiina jecel, aqoontii aanin badan arladoo idilaan ka weynay, ada aradkaan ku koray, waa beriyo naga xaqabtireen. Aadamaha soo karaayee intifaaciisa aan sugayna, adaa weegu lahaayo, waa beriyow garan karaa xaqiisa. Aqoontiiyo tacliinta cid kale kugu gaari mayso, aqoontiiyo tacliinta cid kale kugu gaari.
Maamulkaygaan salaamaya, hesareeyow, maamulkaygaan salaamaya, salaanaan ubax kuma ageerayga guddoon, salaanaan ubax kuma ageerayga guddoon, eesidinayga qaada salaantayda sagootinta.
الحضارة وتقديم الحياة في جميع المجالات وتعليم الضروريات من الضروريات الحياة التي لا غني عنها فهو.
Maamulayaasha iskuullada Garowe oo ka qayb galay xafladda iskuulka Waaberi uu qabsaday ee qalinbedelashada fasalka sideedaad iskuulka Waaberi ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay laba jibaaraan waxbarashadooda.
In intaasoo arday oo ka qalin jabinaysa dugsigii dhexe, runtii caqabado badan baa soo mara ardaydu marka ay heerkaa joogaan. Kuwo markay sideedaadka ka baxaan ayay waxbarashada ka haraan, kuwo inay sideedaadka dhammaystaan baaba ku adag. Waxaan leeyahay marka marxaladda tan waxay u baahan tahay karti iyo dhabar adayg. Inaad 8 sano soo socotay, 4 sano haddana dugsi sare aad haddii la kurayeeto sii jafto, u dhaba aragto ilaa iyo heer jaamacadeed, ilaa iyo PhD aad gaarto. Ogaadana subax kasta oo waagu kuu baryo waa inaad wax kororsataa. Intaad rabto aaw, da'daad rabto jir, subax kasta ee waa kuu baryo waxaa la rabaa inuu xaraf kuu kordho. Marka waxaan ku dhiiri gelinayaa, ma aha da'yarta halkan fadhida, laakiin waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyaga laftigooda xafladda ka soo qayb galay, waxaan ku dhiirigelinayaa iyaguna waxbarashada inay halkaa ka sii wadaan, ay xoogga saaraan waxbarashada.
Weli waxaa ka gudbaysaa salaanta koowaad. Markood waxaan idin rajeynaya insha Allah inaad noqotaan kuwa ka dhex muuqda Puntland insha Allah bina alkariim. Si maamulan idinku faano, idinku faano ama yidhahda iskuulkii aan ka baxay ayaa kaalmaha Puntland ka qayb noqday insha Allah. Waan rajeynaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo inaad noqon doontaan insha Allah 10-ka arday ugu sarreysa insha Allah bina alkariim.
Ay socotaba ardaydaan jeclahay ee Waa Beri ee quruxda badan oo qalin bedelanaysa, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa intaa ii weheliya hambalyada kadib waa waalidiinta halkaan fadhida iyo dhammaan ardayda. Waxaa jira waxyaalo aan uga duwanahay maamulayaasha meesha ka soo qayb galay, ayaguna kolley ay og yihiin oo markhaati ka yihiin. Aniga Waa Beri waa iskuulkeygii aan muddada badan soo joogay oo qiimo badan oo gaar ah ii leh. Waxaan marka farxadda la wadaagayaa ardayda qalin bedelanaysa.
Cabdixamiis Aabare, wararka telefishinka STN.